Yaa salaam, yaa salaam! Maanta muuqaalkeena muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Meeshan ma dhihi karaa guri mise waa qasri? Horta guri aan ku magacaabi karo haba yaraatee ma jirto. Waa qasriga ugu dambeeyey ee gacanta laga qaaday ee dad bini aadam ay degaan, Maleeshiyana ku dhex yaala. Yaa degan ayaa isleedihiin? Qof kale ma aha, waxaa degan the one and only Mrs Ana Cabdi in the house ayaa qasrigan ku nool. Waxaan doonaynaa in aan ka wareysano sida loo dego, kirada lagu dego iyo qaababka loo baahan yahay qofka uu degaayo. Waxaa jirta dad fara badan iga soo wareystay gurigahan. YouTube ahaan waan ka duubnay, balse dadka qaarkiisa waxay arkeen Snapchatkayga anigoo ka duubaya oo iga codsanaya in aan ka soo hadlo gurigan, waxyaalaha uu ka kooban yahay iyo qaababka loo helayo. Haddaba maanta waxaan wareysan doonaa the one and only Aana Cabdi oo faahfaahin waafi ah naga siin doonto guryahan, wax walba oo asiga quseeya, qof hadduu halkan joogo ama halkan hadduu ka maqan yahay, sida uu ku heli lahaay oo uu ku degi lahaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtay waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Real Enjoya. Haddii aad ku cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaan noo sheegtana, aad iyo aad baa umahadsantahay, waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan markasta noogu xidhantihiin. Waxaan maanta tour house ku samayn doonaa guriga anigu aan deganahay, insha Allah. Su-aalo aad u badan Enjoya iga weydiin doonaa. Haddii aad adigu xiisanaysa inaan guriga aan deganahay aad soo degto, muuqaalkan zaa'id u daawo. Wax walba oo aad jeclaan lahayd inaad gurigan ku ogaato fiidiyoga dhexdeeda ku jira. Marka waxaan kaa codsan lahaa, haddii aad xiisanayso, inaad dhamaysato haddii la dhahda. Let's go marka.
Waa ware, ugu dambeyn Ana waa kana, tour housekeeda ayaan hadda bilaabi doonaa. Mar labaad soo dhawaa, Mrs Ana Cabdi.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, adiguna soo dhawow.
Ha, dad badan ay wareystay. Waxaan rajayn doonaa in ay ka bogan doonaan muuqaalkan xiisaha leh. Tour house, guri lama dhihi karee, waa qasriga Aana Cabdi ay degan tahay.
Oo iga waalasaa, thank you.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay leedahay, Aana, xaafadan magaceeda?
Xaafadan waxaa la dhahdaa Arte Monte Kiara.
Oh, Arte Monte Kiara.
Arte Mont Kiara la dhahdaa.
Imise block ayay leedahay?
Block halkan idinku ka isticmaashaan, annagu MK baa isticmaalnaa. Yeah, waana saddex. Three.
Saddex Block waay.
Waa MK1, MK2, MK3.
Micnaha meeshii block A,
Halkay block A, block B, block C ka ahayd, annaga waxa weeyaan MK1, MK2, MK3. Like residency-na waa yahay, hotelna waa yahay. Imika anigu guriga aan deganahay, apartmentka aan deganahay, guriga kasoo jeeda hotel waa.
Hotel waaye.
Hadda kan aynu hor joogno waa MK3.
Oh, MK3.
Isla halkan bay ku qoran tahay.
Arte Monte Kiara R. Hadda meesha aan joogno waa Arte weeyaan.
Yes, Arte Monte Waa Officekii baa ku yaala.
MK3. MK3 waaye.
Yeah, MK3 weeyaan.
Waa meesha hadda adi muuqaalka aad kasoo fureysay sidaan jeclahay, soo mahan?
Yes.
Marka ma loo baahna inaan hadda meeshaas dib dambe aan u galno, already waa soo wada aragnay.
Meelo badan baa yaala, meelo badan baa jira, Yes.
Meelo badan ayaa yaala. Wax badanna waan doonaynaa inaan idin tusno.
Inaad qorax timaaday ahayd, enjoy.
Inaan qorax waa imaaday qofta linta.
Qorax markaad iman lahayd oo kale.
Haye.
Like quruxda hadda qaybtan aad arkayso oonu kasoo baxaynaa MK3 weeyaan. Waanu kasoo dhamaanaynaa ofisyadii, waxyaalaha aad uga baahan tahay gurigan, macluumaadkiisa oo dhan. Waxaad ugu imanaysaa MK3 baad ugu imanaysaa.
Ah, sida hadda aan halkaa iga muuqato, hadda tusaale oo kale buildingan sidaan u taagan oo dabaqan matriga miskale waa MK2 ga miskale?
Kan waa MK3 khaasa.
MK3 ga waaye.
Sida block A, block B da deganta oo kale.
Okay, kanna?
Kanna waa MK2, anaa degan.
MK2 ga degan tahay.
Ha, MK2 baan deganahay.
Okay. Kaashishana marka?
Waa MK1.
Kaashisha waxaa waaye MK1 ka waaye.
MK1 weeyaan kaashishana.
Kan hotelka kee waaye marka?
Kan waa hotel MK3 gu. MK2 gu waa hotel. MK1 kuna waa hotel. Like qayb hotelaa jira, qayb residency aa jira. Waxay wadaagaan beertan oo dhan.
Beertan dhan ay wadaagaan.
Beertan oo dhan bay wadaagaan.
Beerta horta aad bay u qurux badan tahay. Waxay leedahay halkan hadda biyo oo qurux badan.
Dhinacaas xitaa waa la fadhiistaa habeenkii, leer baa ka shidma, leer casaana.
Si fiican.
Iminka inamaa ku dhex jira saas oo kale, like Ooyoo kale loo fadhiistaa.
Oo qolada dhagax waay.
Sameecadaa soo qaadanaysaa.
Sax.
Waa iska sheekaynaysaan. waa hadlaysaan.
Enjoy iska gale. Sida dadkan oo kale, aroosada oo kale.
Aroosyadu aad bay ugu badan yihiin.
Wallahi.
Maalintii malaha waxaa ka dhaca 10 aroos baa imaadaan.
Imisa isguursadaan maalintii?
Like sawir bay ku galaan, wax saas uma imaadaan. Ama inay honeymoon ahaan u degan yihiin.
Si fiican.
Oo 7 cisho ama bil ay kiraystaan. Dhinacan waa qaybta ay dadku ugu jecel yihiin in ay aroosyaduna imaadaan. Dhinacan bay fadhiistaan. Like cunay soo qaataan, keeg bay soo qaataan, ku baashaalaan.
Waa gartay.
Qaybtan xitaa iimaantus waa qaybta hadda sawir ay ku galayaan aroosyadaa ku imaada.
Amazing.
Waxayna jecel yihiin
In ay sawirada sidaas oo kale ugu galaan.
like inay halkan oo kale ku galaan. Like halkan oo kale markay ku galaan aad buu u qurux badnaanaya sawirkii. Qaybtan oo kale waa qaybta ay aroosyadu imaadaan.
Si fiican.
Xalfadaha dadka like dhalashooyinka samaynaya, samaysanaya, qaybtan bay sharaxdaan. Haddii aad rabto oo kale inaad xalfad dhigato, halkan.
Like Imise oo gudaha miyaa ka hadlaysaa?
Xalfad waa.
Wow, gudaha gudaha gudaha.
Xalfad ku qabsantaa, haa.
Waan geli karnaa, soo maha?
May, ma geli kartid. Waa inaa like isu soo bixiso lacagta oo qof kasta ma gali karo.
Why? Maya, laakiin qaybtan qaybta xagga laga soo wareegsanayo oo qaybta gudaheeda ma aha?
May, ma ahan. It's a different- Yeah, it's a different.
Way ka duwan tahay miya?
Like aroosyada loogu talagalay xafladaha waxaas.
Waan dareemaya. Waayahay, aano imise level ayay ka kooban tahay guryihi ahaan hadda aad degan tahay?
Horta dadku markay imaadaan way ku dabaqaan. Iminka anigu MK2 like laba lifti buu leeyahay. Lifti wuxuu ku joogaa 30.
Si fiican.
Liftina wuxuu ku joogaa 66. Like dadku ku dabaqaan.
Oh, marka kee waaya lahaa?
Ha, dadku ku dabaqaan. Qaybna waa residency, qaybna waa hotel. Waa isla MK2 uun. Waa isla MK2 gaan deganahay.
Macnaha 62 mid waaye.
Waa hotelkii.
Hotelkii waaye.
Yeah.
Guriga aad degan tahay residencygana
Waa 31.
Waa 32 waaye isagana.
Yes.
Okay, marka total ahaan 32 ka kooban, 32 dabaq waaye, 32.
31, 31 waaye. 31.
31.
31 waxa weeyaan like residency, 66na waa hotel.
Si fiican,
Okay, hal mid baan rabaa inaan idin yar sheego. Like halkan waa MK2.
MK2.
Waa MK2.
Waa meesha adi aad degan tahay.
Waa meeshaan deganahay.
Albaabka ma isticmaali kartaa ku qoran?
Anaa kuu sheegaya. Albaabkan haddii aad gasho waa qaybtii hotelka. Qaybta haddaad gashona waa residence. Badanka waxa ka soo baxa anigu halkaa inaad aragti mooyaane.
Si fiican, si fiican. Hadda waan galaynaa hal mar.
Halkan iyo halkan waan isla gali karnaa.
Waan gali karnaa miya?
Ha.
Okay.
Bul.
Wow, what an amazing levels.
Waa kan, waa qaybtii hotelka. Like kan kuuma shaqaynayo. Kan wuxuu shaqaynayaa liftigan kale.
Liftigii kale kuugu shaqeynaa. Inta ma ku isticmaali kartid.
Ha, qaybta hotelkii Ha.
Asigoo isku meeshii leh ah.
Waa isla MK2 gii uun.
Ma isticmaali kartid. Waan dareemayaa.
Like liftiga unbaa laba dhinac u kala baxaya, way isdhaafayaanoo.
Si fiican. Waayahay, aana waxaan ku weydiinaa xaafadan imisay dhisan tahay?
Waxay dhisan tahay ilaa iyo 2020kiiba faraha laga qaaday. Ya, 2020kii ilaa iyo hadda 2024 ah, 4 sanaadi. Yes.
Adiga goormee soo degtay marka xaafadan?
Aniga waxaan soo degay 4 bilood ka hor.
4 months aad degan tahay hadda.
Bisha afraad ay socotaa.
Ka hor intee degneed?
Waxaan deganaa Seremban, area of Seremban.
Seremban, okay.
Yes.
Okay, imise guriyaa soo degtay intaa Malaysia ku nooleed?
Malaysia ana waxaan soo degay guryo badan, zaa'ido badan. Maadaama keligii iska ahay, waxaan jeclahay ina guryo kala duwan aan dego.
Si fiican.
Siiba gurigii aan ku raaga wuxuu ahaa M3 Mall oon 2 year deganaa, laakiin intii ka dambeysay waxaan go'aansaday sanad inaan guri qaato, ka guuro, another place aan aado kale. Maadaama de aysan waxna igu xirin, keliya hata boorsaydu ma jiidanaya, simple and easy.
Ha, marba yani aad jeclaanaysid new places.
No kurbo meesha aan arko like view qurux badan, indhaha u yar fiican yahay, dadku badanka like Way iska Ani waxaan iska jeclahay like safarka, meelaha indhaha u roon, meelaha iska qurux badan.
Saasaa iska xiisaysaa adiga. Guurayaa tahay. Guuraha.
Hadda YouTube baan leeyahay, waxaa jira meelo badan oon aado.
Waa gartay oo aadan soo duubin.
Laakiin haddana ma duubo.
Waa gartay.
Xitaa isnaa ma duubo.
Taas maxay ku dhacdaa?
Like muhiim maaha inaad soo bandhigto.
Waa gartay.
Oo ay dab daran tahay, way macaanaynaysaa.
Inanka
Waa iska daaya laakiin. Yeah.
Haye.
Oo, finish.
Imisaa ku qorshaysan inaad halkan degnaanayso?
Wallaahi hadda maalmahan xitaa waxaan dareemaya inaan soo nacnacayo ba.
4ta bilood keliya aad degneed.
Yeah, laakiin waa deganaana because one year aan qaatay.
One year aan qaadatay. Qasab waaye.
Contract one year ah. Ha, haddii aad rabto inaad ka tagto waa inaad dee lacagtaada ka samto.
Okay. Guryihiisa imise qolal ayuu ka kooban yahay?
Horta waxay ku xidhan tahay like waxa adigu apartmentka adigu qaadato. Horta waxaa rabaa like MK1, MK2 iyo MK3 inta apartment ay ka kooban yahay. Waxay ka kooban yihiin 1700 oo apartment baa meesha ku yaala. Waxayna ku xidhan tahay apartmentkaad qaadanayso, like costkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo inta qof aad tihiin. Like haddaad rabto afar qol waa helaysaa, haddaad rabto saddex qol waa helaysaa, haddaad rabto laba qol waa helaysaa, haddaad rabto hal qol waa helaysaa oo studio ah. Yeah, waxay ku xidhan tahay waxa adigu rabto. Halkani waxa weeyaan swimming poolka, like caruurta waa ku badaalanaya, dadkii waaweynaa intuu way ku badaalan karaan. Dhinaca laftigeedu waa gymtii. Gymteedu like diyaarad camal ay u samaysan tahay, airport camal. Yeah.
Asiga haddaa qaabkiisa banaanka markaa ka fiirinaysid waa aragtay sida airportka oo kale.
Airport camal waa waxaysan yahay. Waa gym, laakiin gymteedu waxa ka fiicnayd tii hore. Like guriga waxyaalaha ku xun oo kale sometimes waa in la sheego, waa qasab. Like gymtu full ma aha sidii kii horeen deganaa, intaas ku xun yahay, laakiin inta kale is perfect.
Xaafadda maxaad ku dooratayna?
Meeshii aan ugu jeclaabaad i keentay. Qaybtan waa qaybta aan ugu jeclahay, badankana laygama waayo. Like 24 hours waan fadhiistaa, kafeegaygaas na soo degaa. Waa meesha aan halkan ugu jeclahay. Like adoona asxaabta guriga aana geynin ayaad halkan iska soo fadhiisanaysaa, asxaabtaadi baa ku imanaysa. Qasab maaha, like maadaama aad gabar tahay, like gurigaaga ma geyn kartid dadkii, moogtahay? Like waxyaalo private ku yaala maya, ma jeclid. Anigu horta ma jeclid guriga laygu imaado, ma fahmaysaa?
Soo ceerisaa.
Ha, that's why aan meelahan oo kale usoo dego. Waxaan jeclahay like maxaa qofka ka maqan markuu halkan imaado? Nothing. Like fadhi uma baahno, you understand? Inkastoo qof fadhiyo, kursigan ugu jeclaa xitaa qof baa iga fadhiya. Ha. Kursiga yaraha u wareegaa.
Kursigan waa kursigii qasriga haddaa fadhiisid. Bismillah, feeraha ka qabo waaye ku dhahay. Waa waree.
Yeah, like dadku halkan bay kula soo fadhiisanayaan, asxaabtaada halkan, kursiga halkan, kafeegaaga, sharaabkaaga, like orderkaaga iska dalbanaysaa. Like dadku waxba ugama baahna like gurigiiyo waxaas. Wixii sawir raba, wixii video raba, wixii like dee enjoy iska galaya halkan uu iska fadhiyaya. Marka yeah, waa meeshaan ugu jeclahay gurigeyga.
Waxaad ii sharaxdaa qowmiyadda halkan degan, qowmiyadee ayaa u badan?
Dadka halkan ugu badan, inkastoo inaysan ku xidhan, laakiin shakhsiyadda qof kastoo awooda uu soo degi karaa, lacagteeduna waa iska macquul. Waxaana u badan Chineska u badan.
Gurigaaga imisaa ku degan tahay hadda adi?
Aniga gurigeyga waxaan ku deganahay 2200 oo ringgit oo without electricity ah. Like lightkii iyo biyaha goonidaada u bixinaysaa iyo internetkii iyo waxaasoo dhan, laakiin 2200 waana qol like studio deganahay.
Adi hadda waxaad degan tahay studio.
Studio, laakiin qolku ka go-an yahay.
Iyo fadhigiisa laba musqul uu leeyahay. Maxay kala yihiin labada musqul?
Like kii showerkii iyo kii kale caadiga.
Okay, kiradiisna waa 2200. Alaabna way ku jirtaa, alaabtana adaa keensaday, soo mahan?
Alaabta in baan keensaday, inna maan keensan, in waan ku kiraystay, inna anaa soo qaatay.
Laba nooc keliyaan kala ogeen oo ahayd in alaabta mar full furniture iyo mid oo empty furniture uu yahay. Adi hadda waxaa leedahay qaybna way taalay, qaybna anaa keensaday. Micnaha inaad keensatid iyo inay ku taalo isku lacag miya?
Guriga markaad eegto, eed gasho, eed ku qanciyo, like alaabta taalla haddii aad adigu ka hesho oo ay adiga ku qanciso, waad ku degaysaa. Qancinna haddii aysan de like waa bedelanaysaa. Marka like sariirahoo kale waa iska bedelay maadaama wax dee dad iga horreeyo isticmaalay ay tahay, like fresh oo kale waxaas la islama isticmaali karo. That's why marka aan u bedelay furaashyada iyo
Okay, taas ma la dhihi karaa marka adiga khasaara ku jirtaa, sababtoo ah adigoo alaabtii ku kireystay full ahaan u kireysatay, haddana alaabtii still bedelayo?
Wax saas ma bedelaysid, like furaashku furaash fiican buu ahaa. waad ku seexan kartaa.
Soo kama qurux badna markaas in aad qaadatid empty oo alaab cusub oo adiga raali aad ku tahay?
Alaab cusub markay tahay way ka badan tahay because like waa inaad talaagadii soo gadato, qasaaladii soo gadato, alaabtii oo dhan, TV-gii, wixii oo dhan. Laakiin TV-ga waxaas oo dhan way ku jireen, keliya hata waxaan bedelan sariiraha. Yeah, that's it, wax kale ma jirin.
Guriga adiga aad degaysid maxaad ku doorataa macnaha?
Oh, su-aal fiican weeyaan. Waxyaalahan ku doorta waxaa ka mid ah horta ana meelaha aadka u degan baan iska jeclahay, like cool and calm, no buuq.
Cool and calm.
Yeah.
No buuq, no stress dhan ma jecli iyo meelaha yara qurquruxda badan leh. That's it. Meeshu hadday degan tahay, like jamkeedu aad u yaryahay, buuqeeda, samxadeedu waxaas ay yar tahay, yarana qurux badan tahay, waa meeshaydii aad aan ogaala. Meeshaas waa degaa, qasab waaye, laakiin jama laba xidid baa iska taabanaya. I don't like, yeah. Ma ka heshay? Kuwan hoos may aadayaan talo? Ah, hoos bay aadayeen. Meeshan waa deganaan, like layrku waa dansan yahay. Anigu kuulikaas iska jeclahay. Happy, no buuq, cid isku mashquulaysaa ma jirto, cid isla hadlaysaa ma jirto. Wax weeyaan qof kasta dantiisa iyo waxaasoo target garanaya.
Wallaahi meeshan guri lama dhihi karano.
Hee.
Waa qasri waay, qasri.
Guryo ka qurux badan baa jiro Soomaalida degan tahay.
Waxaan ku weydiinaa, guryaha kugu qurux badnaa aad soo degtay miyuu ka mid ahaa, miskale ma yahay, miskale mid ka qurux badan ayaad soo degtay?
Wallaahi horta aniga mar kasta waan hadal hayaa guri aan hadda kasoo guuray, like M Odora. M Odoro. Ya.
Way arkeen Soomaa?
Way arkeen, haa. M Odoro ad aragteen. M Odoro ma iloobo, waan jeclahay meeshaas. Waxaan deganaa 6 bilood. Reason aan uga soo guray ma garanayo. Waan sanifay halkan aan soo guray, laakiin haddii la idhaahda aaminay guri adiga like aad comfortable ku tahay, gurigaa weeyaan. Secondkuna kan buu noqonayaa. Horta meeshan aan hadda soo taabtay weligay ma iman, like ma iman. Yeah, absolutely. Like the gurigaygii ma aha, like waa MK1kii. Waxaan ka tegaa un hal mid baan ka tegaa. Okay, looma ogolo eyda, you see, ay waxaas looma ogola iyo bisad, haa, iyo xayawaan oo dhan looma ogola. Bal waa eegaa wuxuu yahay meesha ka sarreysa un baan tegaa. Oh, okay, amazing baa arkayaa. Oh yeah, okay, waa meesha ay carruurtuna ku ciyaareyso. Xadiiqa xitaa ku taalla ay carruurta ku ciyaaraan.
What an amazing.
Halkanna dadka iska fadhiisanaya, waalidka fadhiisanaya halkaa yarna ku yar ciyaarayaan carruurtu. Marka aniga laftigayga waa markii ugu horreysan halkan soo istaago, soo fadhiisto.
Sababta aad baran weyn ma fahmi kartaana?
Way weyn tahay, zaaid bay weyn tahay.
Because adi caruur ma dhalin, no?
Ma saas ma ahan.
Caruur haddaa dhalin lahayd waa soo doonan lahayd.
Maxaa caruur? Meesha carruurta waa halkan, dadka caadiga fadhiistee.
Ma ide hadda adigaa sharxay sama?
No, may, saas ma ahan, laakiin like maadaama meeshu aad u weyn tahay, aniguna aan 4 bilood deganahay, waa meelo kalena inay dhiman tahay macquul. Yeah, meelo macquul waaye, laakiin waa markii ugu horreysan halkan imaado. I like it, aad uga helay, yeah.
Waayahay, ana meeshan Soomaali ma degan tahay?
Nin Soomaalina iisoo degto waa jeclaan lahaa, because sometimes way iska yar fiican tahay inaad isyar aragtaan Soomaali. Ha, waxaa degan hal qof, like family baa degan. Wiil iyo gabadh isqabaan ku arkay.
Bes?
Yes.
Cid kale ma degna?
Cid kale ma degana.
Buildingan sidaas weyn.
Soomaalidu waxay iska jecel yihiin meelaha ay Soomaalidu ku badan tahay.
Adigana ma jeceshahay?
Marka No, anigu waan jeclahay, laakiin meelo kasii yar qurux badan aan jeclahay inay iska yar dego.
So kulama qurux badneen in meel Soomaali adi aad ka arkaysid kuu dhow in aad yacni ku dhowaatid?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeyaan. Horta haddaysan Soomaali waxba kaaga xidhnayn, ya way fiican tahay in la iska warhayo. Groupka Soomaalida waan ku jiraa, communityga waan ku jiraa, hadday meeting leeyihin waa u tagaa, laakiin qasab maaha in laisla joogo, laisla deganaado. Qof kasta meesha uu arkay like murtaaxuu happy ku dareemay unbu degayaa, simple and easy.
Hadda tusaale ahaan meesha Soomaalida ay ku badan yihiin iyo meesha adi aad degan tahay, inta masaafo u dhexeeya imise ayay gaaraysaa?
Like meesha degantihiin kasoo qaada waa same one.
Maxaa Soomaalida area?
Ha, area Soomaalida waxaan isku jirnaa 10 kilometer, less than 15 minutes.
15 minutes?
Yeah, hadduusan jam jirin, yeah.
15 minutes?
Absolutely.
Oh, 15 minutes, I don't think so. Ma umaleynayo 40 minutes amalan ku imaana.
Meel kala soo baxaa.
May, wadada ugu fiican weli balaastula aad bay ugu fog tahay markii la dhaho xaafadaha Soomaalida markay degan yihiin iyo meesha ay degan tahay. Run ahaantii masaafo oo aad iyo aad u fog waaye.
Qaybta waxaa la dhahaa butterfly garden.
Butterfly.
Butterfly garden, like waa kuwan dee balanbaalistii like isku sawireen.
Baalistii waay, haa.
Ha, waa beer halka waa la iska fadhiisanayaa, meel sare ku taalaa, waa level 27.
Sax. Guryahay leedahay, guriga buildingkay ka tirsan.
Ha, buildingka ka tirsan tahay. Like waxaa loogu talagalay dadku inay jawi iyo waqti iska qaataan, iska soo fadhiistaan, iskaga shaaheeyaan, iska sheekaystaan.
Lama soo koobi kara gurigan yaa.
Ha, waxaan ku jeclaaday Keligaa.
Iska soo qaadanay. Waxaa waaye ma baka caajisaysid, macnaha ma dareemaysid boring.
Caajis.
Qolkaas waa cari zabaniyan ku naqli ma naqanaysid.
Absolutely.
Meesha ka doontidaa soo aaday.
Absolutely.
Levelka hadda magaciis?
Levelkan 27.
27 aa soo aaday halkaan soo fuulaya.
Yes, 27.
Ya?
Halkaan iska soo fadhiisanaysaa. Waxaa naga nasiib badan dadka 27 ka degan, like halkan oo kale degan.
Bal ka waran. Dalka iska soo galayaan leh.
Way soo baxaya, iska soo fadhiisanaya.
Buildingkan viewgiisana waa kahay.
Ha, waa MK1 iyo MK2.
Halkan waxaa xasuustaa marka short Short film.
Halkan film baa ku sameynay. Sidoo kale dadku way imaadaan, filimaan bay ku samaystaan, vlogay ku duubtaan, jawiya iskaga qaataan.
Enjoy ay ku galaan.
Yeah, enjoy. Dad badan aan ku arkay, maasha Allah.
Suulida wuu leeyahay halkaas suuliyaas.
Meel kasta suuli leeyahay, like beer walba suuli bay leedahay.
Dumarka suuliyiisa waa kana, nadaafadiisana waa perfect.
Laguma maqlaba. Enjoy, waxaad ka sheekeynaysaa adiga.
Nadaafadiisana waxaa waaye perfect waaye, boqolkiiba boqol.
Absolutely, maasha Allah.
Sax?
Ha, absolutely.
Oh my God, this is amazing, Anna.
Qaybtan waa qaybta hotelka. You see, like waka wuu ka dheer yahay residency-ga. Wuu ka dheer.
Residency-ga iyo hotelka dheer.
Ha.
Dhexduu ku jiraa hotelka macnaha.
Dhexdu ku jiraa. Like isla kan laftigiisa ma aragtay?
Oh, yes, hadda waan kala Ha.
Isla kan qaybbaa waxay tahay like Residence.
Residence.
Laftigun baa kala lexmanaya. Ah, isdhaafaya uun.
Waa isdhaafayaan.
Yeah.
Waa amazing. Waayahay Ana, waxaan ku weydiinaa, like qof hadduu guri degaayo oo like sida Malaysia oo kale, sida adi aa u degtay oo kale, maxaa kula talin lahayd inuu dego like full furniture, alaabtiisa guri ku jirto, mise kale empty furniture inuu qaato? Tala ahaan maxaa sii lahayd?
Qofka waxa wanaagsan haddii uu keli yahay, uu shakhsi yahay, inuu full iska qaato. Laakiin hadduu family yahay, like guri mara inuu qaato isagoo alaabtii uu soo gato, waayo marka aad guri qaadanayso sanada oonad kiraysta ahayn oo adigu owner tahay oo adigu leedahay, like waxa lagaa dhigayaa wax deposit la dhaho, lacagaa lagaa dhigaya like 2 bilood, 2 bilood iyo badh. Anaga imka 2 bilood iyo badh bay iga haystaan. Kabacdi waxay samaynayaan, haddii hal koob aad jabiso, waxay ka jeeban tahay like depositkaaga. Laakiin markaad adigu alaabtii leedahay, hadduu koob kaa jabo, hadday sariir kaa jabto, hadday talaaga kaa TV kaa jabo, adaa iskale, you understand?
Yeah,
Waxa fiican family qofka hadduu yahay inuu alaab iska soo qaatay, isagu guri mara qaato, hadhow toole si nadiif wuxuu u qaadanayaa like depositkiisii. Laakiin single hadduu yahay, waa qof macquulo mas-uula dee, caruur maaha, like inuu iska qaato dee.
Haa, lagama yaabo inuu jajabiyo alaabta.
guri Ha, haddii Dee wax ka jabo, wax yar baa ka jabay, laakiin caruurta way ciyaarayaan, ma ilaalin kartid.
gaarsiiyo.
Ya, waxaa fiican inaad alaab iska soo gadato. Hal midna waxaa rabaa inaan u sheego. Like aniga haddii lay odhan lahaa ma ku fiicnaan lahayd guriga inay caruur soo degto, family, may baan odhan lahaa.
Oo gurigan?
Gurigan.
Waay?
Waana sababaynaa. Because like uu ka fog yahay meelihii facilitygii.
Haa, facility loo baahnaa. Iniyo su-aashaas inaan ku weydiiyo waan rabay, horta waa iga hoos baxday, mogtahay. Maxaa yeelay guri walba oo Malaysia ku dhex yaala wuxuu leeyahay grocery ama waxyaala facility Yani facility oo dhammaystiran, sida like clinic, 7-Eleven, 99 supermarket iyo adiga oo dhammaystiran.
Kan buu leeyahay, kan buu leeyahay.
Laakiin guryaha qaarkooda hadda laba guri ay soo degtayaan arkay.
May.
Kana ayadan waa sharxi doonta.
Kan uu leeyahay, kan like uu leeyahay dukaan 24 hours ah.
Haa, dukaan, laakiin one dukaan.
Waa hal dukaan 24 hours weeyaan. Alaab alihi waxaad rabto waa ka helaysaa.
Clinic makuu dhow yahay?
Clinic like wuu dhow yahay, laakiin waa inaan dee aan cabaar socdo. Qofku haddii uu gaari haysto, wuu soo degi karaa. Gaari haddii aad haysato, waxaan kugula talin lahaa like caruurtaada indhaha u nuuri, keen. Like xitaa carruurta maskixiyan in loo koriyo waayo.
Si fiican.
Keen haddii aad gaari leedahay, haddii aad awoodo, come. Haddii laakiin aasan gaari aanad haysan, meelaha aad u aragto like in clinic u dhow yahay, carruurta xanuunsan karaan. Clinic aad arkayso, like wax walba de meeshii ha aad adigu u baahan tahay aas-aasigii.
Micnaha facility oo nolosha qofka bini'aadamka u baahanyahay. Inta halkan waa kasii fog yahay, maxaa yeelay
Laakiin family haddaad tihiin oo like nin iyo naagis qabo kale, come.
Halka noogu imaadaa.
Enjoy waa Gacmo furan lagu soo dhaweynaa.
Ah, ii weheliya. Qalbi furan weliba koob shaaha.
Hal Family kula
Hal familiya ii degan, maasha Allah, tabaarak Allah.
Macna familkaas waa lamaana waay soo maxaan?
Wallahi I'm not sure.
Maya, yani May sida aa u dareentay qiyaastaada aa u badinaysa.
Xitaa kuma dambaabi karo. Ha, maybe walaalana way noqon karaan, ma ogtahay?
Walaalana way Ah, waa macquul.
Walaalana way noqon karaan. Oo ardaya.
Laakiin badankoo sida ay kula muuqato inay
Ha, lamaana inay yihiin.
Wow, meesha aan soo degnaya haddana waa qayb ka mid ah gymka. Gymkiisa facility walba oo qof u baahan yahay waa laga heli karaa, sax?
No.
Why?
Halka miday ku xun tahay.
Okay.
Like kii hore ka fiicnaa because full buu ahaa, uu buuxay, alaabta u dhammaystirnayd, laakiin kan wuxuu ku xun tahay like alaabta way ku yar tahay, that's why, yeah.
Oo yani full equipment ah oo Laakiin waxaa ii muuqda hadda inkastoo dad ay ciyaarayaan qalabka like chestiga, biraha.
Absolutely ma Ha, way yaalaan, may alaabaha qaar u yaalaan, orodkii, wax walba way yaalaan.
Waa yaalaan.
Laakiin waxay ku yar xun tahay like alaabtoo dhan oo dhammaystiran ma taalo.
Waa gym adiga wuxuu dhaamaa gym la'aan u dhaamaa ana mogtahay.
Ha, may gym way tahay, laakiin
Soomaalideena badankeena gymka badanaa ma aadno, laakiin inkastoo haddii aadin way ku qurux badnaa lahayd oo yani.
Ha, way fiican tahay, caafimaad ahaan bay u wanaagsan tahay, yeah.
Fara badan.
Way fiican tahay, absolutely.
Qaybtan kale micnaha hadda maxay khusaysaa ayadan hadda aan
Hadda meeshan aan soo korayna wax weeyaan like waad iska fadhiisanaysaa.
Like museum ama ujeeda.
Ha, museum oo kalena way tahay. Boqortooyooyinkii soo maray waxaas oo dhan waaye.
Waxaa ii sheegtaa hal mar maskaxdaada waxaa gelaysaa tusaale yar sawirkan oo kale oo anagana khuseeya oo kale taariikh noo ah oo kale.
Taariikhdan like Axmed Gurey oo kale.
Si fiican, yes, exactly. Waxa waaye waa abwaanad weyn waaye.
Sayid Maxamed War ma ihi, ma ihi.
Kale waa su-aashaas aan weydiiyey sidaa ugu jawaabtay.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan.
Si fiican.
Yeah.
Yeah, waa leedahay.
Maasha haliyeeyo noocan oo kale aad bay noo soo maray.
Maybe waxyaalahan oo kale ayagana inay khuseeyaan oo kale sida sawiradan oo kale dhaqamadooda. Kan qaybta waxaa waaye like Furayaashii waa
Furayaashii. Yeah, furayaashii boqortooyinka waxaas oo dhan.
What the world dreams move into financial reality and experience limitless living this. Waxa uu dhahay yani waxyaalo fara badan, qowmiyadaha fara badan ah halkan ku nool oo dhalkooda soo bandhigayo.
Sax
Sida hadda waa kana France oo kale waxaa waaye sida sartaas oo kale waxaa waaye sarta ugu caansan.
Waa France, yeah, France.
Eiffel Town maa lahaa, ma aqaan, Eiffel Bridge. Ma Eiffel Bridge.
Wallahi I don't know. Inay Paris ku taalo ni weydii, that's it.
Magacay leedahay ayadana naftirkeeda. Halkan maxaa naga sii jira marka?
Halkan nothing. Waa halkan waxaa loogu talagalay like waa suuliyaashii iyo inay dadku iskaga yar nastaan oo iska fadhiistaan, dadka gymta ciyaaraya markay soo baxaan inay biyaha iyo waxaa iskaga cabaan, la iska fadhiista camal. Oo ay iskaga nastaan asirasti ahaan.
Jawi degan iskaga qaataan.
Suuliga iyo shaawarkiina waa isla halkan.
Horta been xaaraam waaye run ahaantii guryahan qofka dhisay waxaan umalaynayaa in uu ka fikiray.
Inta ku baxday mataqaanaa gurigan dhismiisa 1.2 billion, no, MP baa ku baxday.
Billions waaye.
1.2 billion, ha.
Yaa leh marka meeshan?
Wallahi cidda laba garanayo, I don't know.
I think like inay yar yihiin, sax?
Wallahi I'm not sure, taas ma hubo, laakiin Arte Mont Kiara haddaad ku qorto like taariikho badan, projectorka siduu kusoo bilaabmay, dhismaan siduu kusoo bilaabmay, 2016kiiba qorshaha la degay in building noocaasa la sameeyo.
Waayahay aana qofka Inta rabo inuu dego oo kale qaabka uu u degi lahaay iyo sida dariiqada uu u mari lahaay u sahlanaa lahayd, siiba waxaad ka jaahil bixisaa dadka maqan oo kale.
Saas waa. Simple and easy. Arte Mont Kiara haddaad ku qorto Google aha ama Safari. Safari bay ahayd soo ma ahayn hortaa? Waxa Google-ka Safari haddaad Googlaha ku qorto ama Safari aad ku qorto kale Arte Mont Kiara, like wuu kusoo baxayaa, officekii baa kusoo baxayaa, numberantood baa kusoo baxaya, like haddaa residency rabto, haddaa hotels rabto. Laakiin anigu may ahayn guri aan soo raadiyey markii anigu aan soo degayay. Like qorshaha igumaysan jirin Arte Mont Kiara deg may ahayn, laakiin waxaan ku qoray laakiin meelaha ugu quruxda badan Malaysia la dego. Marka Arte Mont Kiara iisoo baxday iyo meelo badan like sida Putrajaya kale, Shah Alam oo dee aada u fog. Yeah, marka Arte Mont Kiara waxay ahayd meesha ugu macquulsanayd, ugu quruxda badnayd, KL u dhow, aad soo drive garan karto, aad Areada Soomaalida iman karto wixii aad rabto, laakiin Shah Alam oo kale ama Putrajaya oo kale markaad degto, Waa state kale de iyo gobol kale oo waxay noqonaysaa in waqti aad soo drive garayso.
State kale waa.
Marka maalin kasta ma iman kartid, laakiin iminka maalin kaste waa kasoo shaaheeyaa 10 jeer waa kasoo laabtaya.
Xaafadda Soomaaliyeed.
Ha, simple. Marka Arta Monte Kiara waxay ahayd meesha ugu habboonayd marka waqti xaadirka aan dego, aanan aadna uga helay, insha Allah. Yeah.
Yani ma rajeynaysaa inaad for the rest of your life inta halkan kusii dhamaysatid mise kale guriga
Ma ballan qaadi kari.
In aad isla markii haddana yani change
Horta maalin kasta dhibaata ay haysataa. Ma aliga markaan sii socdo guryahan saa usii eega saan anigu leeya camal hal dhibaato ay haysta gurigan ka waraan magaciisaan qortaa, hadhow talo goglahan ka yar eegaayoo kale, like siduu eeg yahay, goortii la asaasay, like lacagta lagu dego inta ugu macquulsan, waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Marka horta sanadkan waa buuxinaa, insha Allah.
Saasaa rajeynaya inaan sanadkan hadduu nafta Ilaahay
say lacagteeda iigu soo laabato. Ha.
Waayahay, guryihii oo M Adora aad degneed?
Em Adoran deganaa.
M Adoraha aad degneed, sanadkii ma dhamaysatay contracti maadaama
May, lacagtan sidii uga samray.
Waa kasoo tagtay?
Ha.
Macnaha haddii oo
Sababo jira aawadeed baa uga soo baxaynaa, like dee familigu way imanayay.
Hadda Hooya imaanaysa, walaala imaanaya.
waxaas.
Hadda gurigaada waxaa kula nool yani hooyo?
Guriga waxaa la nool hooyaday iyo walaashay. Marka saddex qof baa ku noolnahay. Marka waa studio, like waxa yar dheeraada hal qoloo like ama aad ka dhigan karto kale in alaabta iskaga gurto ama aad ku seexan karto, yeah.
Macquul ma tahay inaan gurigaada soo aragna hadda?
Gurigayga macquul maahan sababo jira aawadeed, because hooyaday waa iskaga
Ha, permission waa inaad weydiisanaa, waa sax.
Absolutely, yeah.
Laakiin dee sida oo
Laakiin insha Allah waqti ma qaban kari oo ma oran kari exactly waqtiga ay imaada, laakiin marka hooya laabato haddii la yidhaah.
Ha, maya, sida caadada ah yani hadda haddii aad Google-ka ku qortiin hadda Arta Monte Kiara.
Waa arkaysaaba dee, simple.
Waa ina sharaxada iyada laba qol, saddex qol, Afar qol.
Afar qol. Shan qol macquul ma arkin, shan qol.
Shan qol ma jira.
Ma jiraan.
Anida Malaysia.
Ha, waa afar qol baa ugu badan.
Ayada hadda kan ay degan tahay waa qol oo studio ah.
Qol studio, qolku go-an yahay.
Meesha waa ka wada arki kartiin. Wixii kalena oo guud ahaan facility ahaan waa wada aragteen sida inta sida Wada booqanay.
meesha ku jirta. Waa soo daawateen.
Qaar kamidana way jiraan aan kasoo wada tagnay daal dartiisa.
Absolutely, waan daalay.
Waliba dagaalaya.
Naga dhamee baa la ha, absolutely. Horta may dadku waxay igu barteen inaan ahaa video makers, like ina muuqaalo YouTube ka soo geliyo. Hadda waxoogaa waa soo yareeyay.
Hadda waxay isku bedeshay TikTok maker.
TikToker ma ihi, waa iskaga madadaaloodaa uun, laakiin like insha Allah waxaan rajeynaa sanadka cusub niyo Aamina, insha Allah.
Insha Allah.
Haddii la idhaa.
Ayadana dee diyaardeeda soo kiciya 200 insha Allah tacaala. Aniga mar walba waxaan ka codsadaa 200 buux markaas.
200 hal muuqaalon geliyo ama laba muuqaalon geliyo ku gaadhaya, laakiin waxoogaa anaa iska yargaabiyey.
Laga laayahay. Si walba ay ahaata, waxaan rajeyn doonaa in aad ku raaxaysateen wax walba oo information ee Arte Monte Kiara, khasriga quruxda badan, the one and only Mrs. Ana Cabdi ay degan tahay.
Qof kastoo soo degayana waa soo dhaweynaynaa.
Ayada agensiga meesha noo joogta.
Ma agency ma yahay, ani masaakiin yar waxaan guri ka degan, ma fahmaysaa?
Maya, dalaala ka qaadanaya.
Maya, dilaal ani ma qaati, ani dilaal no, Soomaali kama qaati ani.
500
Soomaalida wixii karaankayga waa caawina.
May, ajaanibta dee. Ajaanib.
Ajaanib maxaa ajaanib ay daawataa?
Maya, Pakistan ama lacaltii u
War yaa ka aqoon badane, mikrofoonka iga qabo. Yaa ka aqoon cidnaba waxaynay, laakiin hadday imaadaan oo kale waa wada sheekaysanayna, waa wada kafe garaynayna, insha Allah. Soo dhawaada.
Wallahi waa ka heli doonaa everything. Si walba ay ahaato, muuqaalkeena halkaas ayuu ku eg yahay. Insha Allah next time intaan kulmeen waxaa idinka tegaynaa bashbash.
Saas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye bye.